Siinaa hanaa la wada dhahay sharoobada inaan sheego waa sharoobada. Waxaa la sharoobada haddaa cabto wax ma qarinaysa, waa hadlaysaa. Shushu GSS way hurudamaya, shaqay ku jirta, shaqay aada maanta. Sharoobadaasayto in laysoo gado waayo, waa cabilaa walaa waa dadalmila balaayo. Sharoobada qof walba inta saara uga horeysa waxay tirahdaa halaha la siiya. Anigu hadli maaye, huddana way ogtahay waxa jira, anna waa ogahay. Sharmaakana gabadhan kama cabanin. Gabadhaana dad waaweyn baa nahnay oo sharci yaqaan ah oo wax barteen. Hadda ada wax baran, ilmahaaga wax ku bartay. Systemka wadankana hadda qasab maayo inaad social la shaqaysa, inaad socialata, inaad wax baratid. Boqolaal aan social ahaynoo oo iisha care home iska lahoo, dugsiyo iska lahoo, iskoolo iska lahaa wax og. Idinkaa idin weydiiya, idinkaa su-aal idin dhiibaya. 700 idaawan 30-ka qof su-aala idin weydiinaa. Waxaa idin weydiinaa shaqo 80 saacad soo shaqay lagu dhahay, socialka inuu ku dhahay ilmaha waa lagu hayna, wadan magu soo caarar lahayd? Wadan aad og tahay intaasoo sano degnaayeen, ilmahaaga degnaayeen, sharci ka laheyd, ee ilmo ku dhashay, ilmahaada priority u sameynaysa number one. Maxaa khaldan marka? Maxaa khaldan? 700 maya soo wada qoraysiina. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Soomaali runta ma rabta moogta inaa iga hadashiina rabtiin, ma hadlaya anigu, laakiin hinka idin siinayaa, waxyaala hadala yaryar baa idin siinayaa saad wax u fahantaa. Marka ilma adeerayaalow, maskaxda bilow aadinka yaana lagu dhedheelin. Hadal walaal, markaan ku warama anigu ma adiga bishaar isiisid shaqadeeda rabta in laga buriyo. Aniga midaa idin, there's something wrong, I know. Waxa khaldanna way soo baxayaan. Annagu caruur ma nihin, waa yeelaa nahnay. 48 sana buuxinayaa bil kadib ama 2 bilood kadib, insha Allah biidn illaahi karim. Cimrigay ma noolo. 94gii baan aan social iyo balaayo ku dhex jiray ilaa hadda. Maadan dhalanin, Huda Amuun xitaa ma dhalanin, idinka maadan dhalanin, ma fahanteen? Ilaa haddaa ku dhex jiraa. Marka waxaa meesha ka qursan, ka qurunsan hala ogaada. Queen Tufaaxay waa ku salaamaya. Sharmaakana ha laga fuqa shooladiisa. Intaasaa idin leeyahay anigo. Sharmaaka nin baa ka dambeeyey, nin kalaa ka dambeeyey. Reer Khaatumana fartiin halkaan ugu furay. Reer Khaatumo may maqasheen? Reer SC malay maqlaa? Reer Khaatumo, reer Khaatumo may maqashiin? Fariinaa idiin furayaa, dhagaysto. Dadka dulmiga wiilkiina ku wada ka cishta. Intaas waa iga tala, intaas waa iga tala. Sharmaaka shalay markuu Huddo uu caawinayay, uu maxaa lagu dhahaa, labada wiil xabadka gashanaaye, Allah, wiil reer Khaatumo wax ka wanaagsan ma laha, nin laandheero reer Khaatumo baa saa samayn kara ala dhahay. Maanta muu bahal noqday marka wiilkeenna? Sharmaakihii shalay ahaa maanta wuu yahay. Nothing has changed. Waqti qabso, hadal. Sharmaakan ha laga fogaada. Markastana beladuu lahaa shalay, iyaduu qabay beladuu lahaa, maanta Allahu aclam beladu inuu leeyahay, anima sheegi karo. Laakiin Sharmaaka meesha wax ka weynaa ka jiree. Annaga shaqo yar oo iskool la dhahay, shaqo yar oo la dhahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, kasoo shaqay ilmaha lagaa qaadanayaa. Ani Huddo kuma diganaya. Shalay naagta caawisa ahay, wallaahi oo bilaahi oo talaa, Sharmaakoo raba ilmaha inuu la qaybsada aan dhahay no. Iyadaana ani iisoo cabatay oo igu tiraad, habar, ninkan balwaduu leey, kanuu leey, ilmahayga kuma aamino. Waa u hiiliyey, bannaankaasaana ka mariyey shalay Sharmaako. Maantana inaan runta sheego waa xaq, waa cadaaladasay tahay.
Shalay anaa u hiiliyey, aan dhe banaankaas ka mar, ilmihiis inuusan arkin, because duruufaha ay sheegtay, balwadaha ay sheegtay ayaa markaan fariisanay aniga tiim kale waxaa go-aan gaarnay inaanan cunugan lagu aamini karin ilmihiis ilaa uu balwada kasoo baaba'a. Hooyo beer wax dhalay waa u hiilay shalay, maantana waa u hiilinay, waa garab taaganahay. Laakiin qofaa loo hiilinaya, qofaa la dulminaa. No, Huda Amuun way hadashay. Dadka Soomaalida anaa la hadlaya, Sharmaako ka fogaada. Sharmaako dulmi ma gelin, dad ma dilin, lacag inkama dhicin, sharqantiisa lama maqlo, nin hadla ma aha ninkaas, afka gaaban waaye, ka fogaada shooladiis. Teeda kale waxaa idin weydiinayaa su-aal kalaa idin weydiinayaa, hinkaa idin siinayaa, su-aal kalaa idin sheegayaa. Do you think ilmo aad la soo carartay oo waddan kale aad la timaadeen, habkii aa ula soo baxday ma sheegi lahayd haddaa cabaxs tahay? Okay, gabadha kula joogta oo aa baraha bulshada kama tusiin lahayd? Qofka aniga gurigiisa aan joogo ee caawinaya ee badbaadinaya, sawirkeeda may tusiin lahaa? Hadda one plus one maskaxdiina inaa iga hadashiin hata, anigu hadli maaye, noogu soo celi. Waxaa ku dhahay bara habkii aa operationka aa soo gashay. Soomaalida wallahi waa inay warqad waxa lagugu qoraa hal hal si lidin fahansiin waaye. Hadda for example, ilmaha Ingiriiska kala cararaya, Ingiriiska baa deganaya, London ilmaha kala cararayaa. Waxa ay caawisay Sahro, waxa ay caawisay Amra, waxa ay caawisay Xikmo. Ma sheegi lahaa intaa soo fariisa Amrna ay caawisay, Xikma ay caawisay, hebel ay caawi, ma dhihi lahaa ilma aan ogahay inay dowlad quwad leh oo Jarman ah aan kala soo cararay? Ma sheegi lahaa magacyadaas? Hadda kala goosta anigu war waxaa rabtiin war inaa iga soo fuqdiin. Waxaada biyaha taxliisha cabaa isug, biyo taxliila lay keena. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shaqbir, bismillaahi raxmaan raxiim. Biyo taxliil waa wallaahi bilaa i Zamzam, biyo Zamzam waaye, taxliil kula biyo Zamzam waaye. Xaqiiqda ka hadal, waxbaa khaldan. Maxaa khaldan marka? Idinkaa idin weydiiya, waxa khaldan waa maxay? Maxaa khaldan marka? Wax khaldan ii sheege. Views uu ahaa maya. Horta dhib waa jiraa, dhib waa jiraa. Taada kale waxaa ani fiiri, habeenkii gabadha waa daawana, laakiin markii dambe call dheer ay soo galay, prank-u ahaa. Suga, idinka waxaa idin weydiina, suga, suga, hinka idin siinaa idinka, ani homeworka idin diraa, hadhow qool soo furto ama falaaqaya, idinka idin taalaa. Su-aal kale, wax kale idin weydiinayaa, wax kale idin weydiinayaa, ii suga. Dadka xanuunsanaya baa imaaday, dadka xanuunsanaya, they are not welcome to this page. Caafimaad Allah ku siiyo. Waxa kale idiin sheega wax ayaana waa ku salaamayaa. Waxa kale idin weydiinaya, Shushu, isug, waa kusoo qabanaya, sug ilaa aa hadlo, cid ma soo qabanaya, programa usoo galo, isug ina adeer. Waxaa rabaa kale inaa idin weydiiyo, waxaa maqlay locationkeeda waa la ogaaday, sax? Locationka waa la ogaaday. Okay, dadka IT-ga ku takhasusan su-aal weydiina, 800 ay ugu daawanaysiin, anu IT zero waan ka ahay. Okay, TikTok rank waa taqaani maho, waa fahmaysiin rankaha TikToka. Qofka wadankuu jooga muu sheegaa? Maxaa soo qortay rankaha? Hesuusa rankaha uu sheegaa ma aha.
Okay, waxaa kaloo idin weydiinaa, inta Huddo Amuun qolkeeda waa lasoo qabsaday, waxaa la dhahaa maqlay, sidaa wax kugu sheega u sheegtay, sax? Dadkii tashkiiliyey saas may dhaheen. Idinka idin weydiiya, anigu waxaa maqlay baa idin weydiina. Ani I need to answer, I need an answer. Naga tag, naga fuq, ana soo waxaysanin. Sidaa u hadal tiraahde, u hadal aad dhahay, aa u hadashay, maxaa idiin soo baxay marka? Kala goosto. Xikma, maxaa kuu soo baxay dhaaba? Marka annaga maskaxdeena yarariiska ahaa maa lagu dhadheela, walaalayaalow. Alhaadihi binta Soomaaliya warde waa ku salaa, warde waa ku salaa. Hadda maxaa dhici kara marka? Marka consequenceka meeshaas ka imaan kara waa maxay? Consequence Soomaali maxaa lagu dhahaa? Caqabada meeshaa ka imaan karta waa maxay? Caqabada meeshaa ka imaan karta waa maxay? Hana they can even track. Ma waalan tahay? Ma waalan tahay? Natiijada tracking maxay tahay? Meesha joogta sokona lagu keen karaa. Waraa idin hayaa, dhagaysto. Hadda maxaa dhici kara marka? Hadda maxaa dhici karo? Maxaa Huddo ku dhici karo? Ilaahay wax kuma ridee. 700, 800 ay ugu daawanaysa. Ilaahayo shar i shaydaan ka ahay gabadhaa yar. Dadkii waxaan haddayba run yihiin waaye, waxaan hadday run yihiin, biloo-aadinka maskaxdooda lagu dhedheelayaa. Waxaan hadday run yihiin, waa la soo celin karaa. Maxaa lagu soo celin karaa hadday run yihiin? Fiiri, okay, I believe there's no choice for her. Yes, waa jira choice, waa jira choice weyn baa jira weliba. There's choice always. Ilaahay agtiisa, Ilaahay waa qafuur raxiim. Hadday dambi ay isgelisa, hadday dambi isgelisay, qofka asoo dambi isgeliyey, for the sake of my kid, for the sake of caruurtaas ayaa qofka wax walba loogu samayn karaa. Hadday Huddo Amuun, ani wax badan ma rabo inaa hadlo, walaalayaalo. War baad iga raadinaysi, waxaa rabta inaa idiin waramo. Ani balaayo dhan, wallaahi bilay waa qufaya. Haddii halkaas soo firisanaya, waxaan ogahay in wax walba waa tufaya. Haddii kale iga daaya buuqa. Inaa hadlaa rabtii ma aho. Fiir, anu hadli maayo kowdha. Anigu sharoobada shuushuu sheegaysa GSS ilaa lasoo gado oo la cabsiy kadib aa hadlaa anigu. Dr. Cabdicasiis waa ku salaamayaa. Dee tuf inaa hadlaa rabti maaho. Wallaahi bil alla maxaa, alla maxaan balaayo ogahay, alla maxaan wax ogahay, alla ma yaa hadalay dhaha, alla yaa ay fasaxo, alla yaa hadalay dhaha. Walaalayaalow, fiiriyo, shaqada hadda aan ka shaqay dhan waa iska dhaafayaa, shaqada dhanaa iska dhaafaya. Markaas shaqada markaa dhaafo oo retire aan noqdo, insha Allah biidn illaahi kariim, aan hadli karaa oo weliba aan guuro. Please hadal wax yar le tufdee. Ani hinkaa idin siiyey, su-aalaha idin weydiiyey, su-aaladaasayto write a book, waa wada buug, buuga qorooyaa. Fiiriya, hoog iyo ba iyo sica islaca islaca saxarinta idinka akhri doontiina. Suga, runta noo sheeg nabisabaaye. Fiiriya, ani midaa idin sheegayaa, ha isku cabinin, wax sheeg please. Qorxay warbaa iraadeysa naagta naafa la dhahaa fahmin lagu nafiis. Maxaa la idin markaa inku nafisaya? Ma dad baan waayey? Ma salligii baan waayey markaa inta soo fariisanaya idinka inku nafisaya? Mana salligii oo lagu tukanay maan waayey? Ma weysadii baan ka gabagabay? Su-aal baa idin weydiinaya. Markaan raba inaan nafisa, anigoo soo weyse qaataa, salligan fariistaa, bartasan fariistaa, Ilaahay baan u waramaa.
Allahu subxaanahu watacaala u waramaa. Qac ku lahaa waa idin sheekaynaya, dhegeysta horta. Ilaahay baa u waramaa. 3 saac, 4 saac meeshasaan fadhiyaa. That's it. Cornel Hebina adeerkay waa ku salaamayaa. Okay, waxbaa idin sheega dhiga hadda maxaa dhici kara marka? Huda Amuun chance ma leedahay? Of course chance ay leedahay. Huda Amuun chance ay leedahay, chance weynay leedahay, chance noocay leedahay. Suga, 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 jareerti aha. Allah ilaa saas leedahay mogto gabsaanka waa ku fiicnaanaya. Timaha camal hadaa lahaan lahaydeen waa jaray, wallaahi billahi tala iska aamus. Ha, Huda Amuun chance ma leedahay? Of course way leedahay chance. Huda Amuun maco waa ku salaamaya. Huda Amuun chance wanaagsan bay leedahay, chance weyn bay leedahay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Alla ya alla, dadkan warbay iga raadinayaan. Anyway, Huda Amuunay waa i daawanaysaa. I know wax badanaa og tahay, anna waa ogahay. Please, horta fariid baa tahay, gabar yar oo waxaa tahay fariid ah. Wallahi horta aniga waxaan siinayaa bilad baan siinayaa Huda Amuun. You know why? Qatar wacalaykum salaam. Waxay noqotay hooyadii Soomaali ugu horreysay ee runta noo sheegta, khaladkeedana qirata oo tirahda khaladkaa iyo qaladkaa iyo qaladkaa iyo qaladkaa iyo qaladkaasaa galay. Fariid, gobonimo. Marka waxaa ku sheega waxaa waaye, habaryarooy, wax badan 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 aa xeerinaysa habeenkii, umana malaynaya wixii ahaa inay wax isbedelayaan. Ani waxaan ku dhihi lahaa soo fariisa, ummadda say wax jiraan ugu sheeg. Haddaysan ahayn dib dambo ha usoo fariisanin, dib dambo ha usoo fariisanin. Sharmaakana ha laga fogaada, waa iga talo. Sharmaakana ha laga fogaada, Sharmaakana ka fogaada. Cunug maa laga kufsaday? War orod doofaari, wax la kufsaday ada wax kufsan jirta miya? Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu balaaya ka dhici weysid shafir. Marka waxaa idiin sheegay waxaa waaye, anigu ma rabo hadda inaan hadla, laakiin maalina imaana inaan hadlaya. Sharmaakaha la iskaga fogaado, waa iga talo. Wiilka miskiinka ah, allihiis Allah ah, faraha laga qaado. Waxaa ii soo haray Qadan Qaran iyo wiilka xalay ooynaya kitaabka ku dhaaranay. Horta 700 aan dhahnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kitaabka Qur-aanka xalaya been haddaa ka sheegta Allah kaa soo saara. Wiil yar baa tahay, kitaabka ciyaar maaha. Haddaad kitaabka aad ku dhaaranaysay uu hadalkaaga been ahaa, Ilaahay wuu kaa soo saaraya, weliba si degdeg uu kaaga soo saaraya. Ogaaw, kitaabka Ilaahay ma aha ciyaar ciyaar. Alle ka daa, waa wiil yar habo. Maxaa ka daayaa dee? Asaa meel loo soo furistay kitaabka asaa ku qabanaye. Wallaahi nin wadanku Yurub jooga, fiiri, nin Yurub jooga idiin sheegay, wadanku jooga qof walbuu yaqaanaa. Kitaab uu ku dhaartay, waa la dhaariyey, been buu ku dhaartay, wejigiisa dhan nabraa kasoo baxe, waxaa kasoo baxe burooyin. Hadda marka ka daa, markaa ilaada raaliha kaga taa in lasoo fariista kitaab Ilaahay lagu dhaarto oo been ah, wuu soo baxayaa, wuu soo baxaya. Haddaan runta idiin sheegayaa, ninka soo joog lagu waa soo jiifo. Kitaabkaas Qur-aanka lagu dhaartay xalay 200,000 oo qof hortooda, automatical asaa soo baxaya, hadday run ahayd iyo hadday been ahayd. Iyada macalga ku dhaaratay maho, Ilaahay baa ka soo saaraya. Soo Ilaahay ma joogo, Ilaahay baa ka soo saaraya. Ilaahay waa qafuur raxiim. Intaasaa idiin sheegaya. Waxaan rabaa inaan waraysto aabba Soomaaliyeed oo waa dhintay la dhaho, tacsiin loo sameeyey. Ka sheekeey idinka, waxaas ma aragteen?
Ma fahmin ani. Qof dhintaa tacsi loo sameeyaa wareysanaynaa. Si waa wacaa. Haa, bismillaah, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وين joogaa?
Haa, okay, live ma soo qabsan kartaa?
Live-ka waa soo qabsan karaa.
Maxaa kugu qoran?
Geelo jaw, geelo jaw.
Ma soo qabsanayso. Ubaxa isoo dir, wax ma isoo diri kartaa? Haa, waxay isoo dir. May daawanaysaa horta? Live-kayga ma haysaa?
May, hadda live kuma jiro, laakiin hadda soo gala.
Okay, live-kayga magacayga ma haysataa?
Hana waa haystaa.
Bes, okay, waxa isoo tuur. Ha, okay, live-ka kaalay uguma banaanka maa joogtin idinka?
Banaankaan joognaa, meel banaan aan joognaa oo laakiin oo dad joogin.
Dabayli waxaasaa dhacaysa, codkiisa ma la maqli waayo odiga.
Maya, meel waxaan gelinayaa maaragta hool hoteelo gudaheeda gelinaya.
Bes, okay, haye, ilaa meeqa daqiiqa ku sugaa?
Hadda 5 minutes.
5 minute, haya, sawa sawa. Jaala jaala, qofuu la kacani maa ku dhalay la kacmihina aakhira u dir. Hudaamuuna habaryare, qalbigaa kaa ogahay, waa kuu ducaynaya. Shalay waa kuu hiili, maanta waa kuu hiilina, berri waa kuu hiilina, adii caruurtaada. Laakiin ummadda Soomaaliyeed yaan la marar habarin, lama marar habaabinin miya? Ummadda Soomaaliyeed yaana wadnaha la istaajinin. Hooyooyin baana daawada sokor leh oo dhiig kar qabo. Wallaahi bila maamaa maalin hore isoo waxay igu tira, way isoo sawir sokortayda way kacday, tirahdee caawa. Dad baana daawada, dad baa sokor qaba, dad baa dhiig kar qaba, dad baa xanuuno qaba. Waxaad rabtid cirka ka tuur, dhulka ka tuur. Amoore cumaad hudaamuuna habar macaan duca qabtooy. Ummadda waa soo firsatee. شوف هذه بنت الصومالي الأخبارة الأخبار hadal waaba hadashee maskaxda biloo adinkaa kula dheelinay. 200 oo qof waa ku salaamaya. Tutu habar soo dhawow. Ogaaw, isha bilow aadinka aaday u kulusha, isha bilow aadinka aaday u kulushahay. Dadkii habeenkaa kula ooye. Gabar Galmudugay, waa ku salaamaya xabiibti. Dadkii habeenkaa kula ooyey ka war hadaa laa wixii waa ahey, wixii hadaa laa wixii mihin waa wax kala. Walaalayaal, ma idaysaano. Aaw ninkaan waraysan lahay muu imaada? Ani waa warrama haddii kale. Ani haddii kale waa warrama, ninkii muu imaado? Ubaxay, wacalaykum assalaam. Ninkii muu imaada waraysta? Haddii kale ani waa warrama, isma celcelin kara. Soomaalidana warba in ka soo haray. Shuushu GSS qolkeeda intaad tagtiin waxaad tirahdiin sharoob shuushuan soo qabana ma joogta doofaarta ayaa kaalay. Sug ninka intaa sugaa naa kaalay. Sharoobada dadka la siin jiray isii. Sharoobada dadka la siin jiray inaan soo cabo waay. Wallaahi billahi tala aan soo fariista. Sharoobada dadka waxay ka dhigtaa mataqaanaa, way oyni 5 daqiiqa waa ooynaysaa. Dad ma aragtay live soo galo ooynaya oo emotiona 5 daqiiqana caadi ah, 5 daqiiqana uu ah. Sharoobooyinkaasaa la cabaya miya? Ii wada magaceeda la iisoo qor. Huna waxaa hudda ma wada naxa Allah kugu dhaarishay. Wax noo sheeg. Maxaa sheeg? Wax ma hayo, iida weydiiye. Ani ma ani I'm not allowed to speak, you know that. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haba life saaranahay TikTok. Wallahi way carartay gabadhina habar ahay waaye. Turki miyaa isku soo habaysay oo ahna inay is soo qalqalaa? Maxaa ka wadaa Turki? Maxaa marsatay inoo sheeg oo waa caatooy miya?
Oohinta tugsi ka wey. Älskling, kan du vara tyst? Min stora kärlek. Shamhaad block inaan iska saaro waaye. Waase soo caatay Turkiya aad afartan bashanta war waraa idiin haya. Horta gabadhaana ay kashiftee wax waa qarin karee. Fiiri, Turkiya aad dabada baraa qadka ka maqnaa, Shamhaada markhaati ka ahayd. Wiilkaa isoo wacooye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Haye haye, livekayga iisoo share garaya. Maasha Allah, liveka iisoo share garaya. Turkiya aada waa soo qalqalay mujadiinoo saa usoo caatoobay, waa soo qalqalay. Alla xaasisana laamu waxay tiri sharoobada cab aad noo warantide. Sharoobada maa cabaa? Hay, waa cabaa, sugaa idiin warrama. Sharoobada waa taas, waa bii Zamzam. Anitaasa sharooba ii ah, sirta ma sheegi. Maya, ma haye haye haye. Shamhaad, Shamhaad qaqaba. Hay, waa aamusay. Dhagta tigidka ii jartay xitaa waxaa qarya ma hay. Idaa ii tilmaamta isbitaalada la aaday, waa aamusay intaas ka badan. Amoore, liveka ii soo share garay. Waxay ugu soo share garaysaa nambarkayga ugu dambeeya 05. War liveka ii soo share garay, nin baa u share garaynayaa. Nin dhintay, nin dhintay waaya. Shamhaad älskling, du får skicka den till mitt mobil. بقول لي هن skickat wallahi bila shamhaaday la'aanta abaar dv best älskling tusen tack. Oday baan hadda u diraya, nambarkiisa muxuu ahaa? Waa kana, isagu waa wacaa, waa hadla. Haddaan dhaa Soomaali ma heshiinaysaa? Haa, waa kuu soo diray. Haye, haddaa waa hadla idin dhaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinka baa iga dhaha ma heshiinaysaan, waa isdagaalaysaan. Farxadda yariista aa haysataan ani inka qaadi maayo. Farxadda yaraa haysataan hanaa hanaana sukaan dirta. Hana nin dhintay miya noolaaday miya? Nin reerkiisa waxay dhahen tacsiyaa loo sumay, waa dhintay, asna waa noolyahay, asaa ka shekeynaya. Alla Shamhaad waxay ilaahay oo ayaadan hadda waxa ka madaxa qarxa, timahayga jareerta ma aragtay balaayada ku jirta, balaayo baa nagu jirta. Hadal Soomaali war ma maqashee bisinka iyo wallaahi waa hadla haddaan isma salaamaysiina inaa aamustiin. Maxaa hadhow lay dhahaya? Haa, hana warkeeda isku ka dagaalay. Maxaa baddaa igelinaya aniga? Maxaa aniga baddaa igelinaya? Tusbaxaygaa wataa. Waxaa wax xalin kara waa xaliyaa, waxaa xalin karin ma xaliyo. Meeshaanaa soo galaa, inta aan ka hadli karaan ka hadlaa, inta lay ogolya bisan sii daayaa. Hadda sideed caruur hooyadan Soomaaliya kasoo saaray, alxamdulilah. Alshuk xitaa wallaahi shuushu uma sheegin ilmahaas markaa soo saaraya. Maanta qofka igugu dhow TikTok waa Shuushu. Shuushu xitaa uma sheegin ilmahaas. Waa hur aamus maanta waa inaa wiilka ma wax soo diroy meeshaan waxba wax soo diray. Maasha Allahna balaayo bay, acuudu billahi. War waa aamusay, waa la soo saaray. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamahayaa.
Waa kaa qaadnay walaale salaanta.
Marka meel buuq maa joogtiin?
Maya, maya, xoogaa waa ka fognahay buuqa, bannaanka waa buuqa. Waa ka fognahay.
Okay, hadda waxaa samaynaysiin marka kameerada kuusoo dira aqbalyaa.
Aye.
Teef dheh.